Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalin la khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe. Fuaad Xaaji Cabdiweli ayaa warbixintaas inoo akhriyaya.
Shirkii Imbagati ee Kenya ka dhacay, Soomaaliya waxa ay gashay go'aan muran badan dhaliyey. Waa go'aan ahaa in Soomaaliya ay qaadato habka federaalka. Maamulka Puntland ayaa looga dhawaaqay Soomaaliya 1998-dii. Madaxweyne waxaa ka noqday Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo markii dambe noqday madaxweynaha Soomaaliya. Dowladihii Soomaaliya soo maray oo kala duwan waxaa ku dhismay maamul goboleedyo kala duwan sida Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeelle. Xaaladaha oo isbedelay waxaa la helay maamul goboleedyo cusub oo qaarkood sameyskeedu dhiigu ku daatay, dad ay ku barakaceen, khilaaf siyaasadeedna uu ka abuurmay. Mararka qaar maamul goboleedyada waxa ay qaateen go'aano saameyn ku yeelan kara madax bannaanida Soomaaliya. Khilaafkii Khaliijka, dowladda dhexe waxa ay qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo ah. Meelo badan oo caalamka ka mid ah waxaa looga hambaliyeeyey sida ay bannaanka uga istaageen go'aankaasi, balse maamulka Puntland ayaa qaatay go'aan ka duwan. Waxa ay taageereen go'aanka xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Awood qaybsiga maamulada waxaa lagu qeexay in beeluhu ay kala leeyihiin xilalka. Kuwa waxa ay u tartamayaan madaxweynaha, kuwana xilalka ka hooseeya. Taasi waxaa ka abuurmay in dadka qaar ay isku arkaan muwaadiniinta darajada labaad. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa loo diiday inay xilal sare ka qabtaan maamulada ay u dhasheen. Ma haystaan qaarkood xubno baarlamaan ah, wasiiro ama xilal kale. Maamulka Puntland waxaa lagu eedeeyaa in qolo gooni ah ay leeyihiin hoggaanka, beelaha kalena lagu qanciyo xilal kale oo aanan ahayn kan ugu sarreeya. Afar madaxweyne oo Puntland soo martay oo uu ku jiro Cabdiweli Gaas dhammaantood waa kuwa halbeela. Galmudug doorashadii dhowaan ka dhacday waxaa ku tartamay laba nin oo isku beel ah, inta kale ma jirin qof isa soo sharaxay. Maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeeyey inay gacanta isaga haystaan madax kooban keliya, balse aysan jirin matalaad muwaadiniinta kasoo jeeda. Shalay maamulka Hiirshabeelle waxaa ka dhacay doorasho ay ku tartamayeen sideed musharax oo hal beel ku wada abtirsada. Looma ogoleen qof kale oo kasoo jeeda beelaha Hiirshabeelle inay isa soo sharaxaan. Tani waxa ay burinaysaa xaqa uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee ah in la doorto ama uu wax doorto. Dadka qaar waxa ay ku andacoonayaan in beelaha loo kala qoondeeyay xilalku ay tahay mid walaaceeda wadata. Qaarna waxa ay aaminsan yihiin in federaalku uu yahay mid sharci darro ah oo dibadda looga keenay.
Haddaba istuudiyaha waxaa igala sugan Cabdicasiis Takar oo ka tirsan Isbahaysiga Rajo. Cabdicasiis, dhowo.
Dhow, waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Waa tahay. Sideed u aragtaan nidaamka federaalka ee hadda dowladda Soomaaliya ku socoto?
Isbahaysiga Rajo waxaan u aragnaa nidaamka federaalka ee dowladda Soomaaliya maanta haysato inuu u dhigmo qaybintii Soomaaliya lagu sameeyey 1948-dii oo kale. Waagaa waxaa laga hortegay barnaamijka ahaa Soomaali Weyn. Kan hadda la sameeyeyna waxa weeye mid loogu talagalay Soomaaliya inaysan labadii gobol oo israacay aysan dowlad kale ka dhalan markii ay ummaddeena kasoo baxeen dagaalkii sokeeye oo 91-kii dhacay. Anagu meeshaas ay noo taagan tahay, waa qaybintii labaad oo Soomaaliya lagu sameeyey.
Maxaa dhaliilsantihiin oo ka Rajo ahaan, ka xisbigiina ahaan?
Ha, waxa weeye, marka ugu horeysa fikradda ah in nidaam federaal Soomaaliya qaadato fikrad Soomaaliyeed maaha. Waa fikrad ay ajaanib u keeneen dad Soomaaliya oo ku shiraaya waddanka dibaddiisa. Iyaguna kama baaraan degin, ma turxaan bixin, kama fikirin, sideeday u qaateen. Marka labaad, haddii barnaamijkaas loo soo sameeyey, ciddii u samaysay ma soo raacin waxyaabihii lagu maamuli lahaa barnaamijka. Maxaa yeelay waxaa loo baahnaa haddii federaal la sameeyo, gobolladu hadday isqabtaan wixii lagu heshiisiin lahaa. Waxaa loo baahnaa maxkamad dastuuri in la sameeyo, waxaa loo baahnaa in dastuurkii waddanka la qoro. Waxaasoo idilna wax la haweysta maaha, kuwii saxiixay iyo dowladihii ka dambeeyeyba. Midda kale waxa weeye fikraddan ah federaalka horaa Soomaaliya loogu dayay waagii SYL, laakiin dadka waagaa jooga waxay ahaayeen dad nool oo arrintaas aan ogoleyn oon raalli ka ahayn. Midda xigtaa waxay noqonaysaa fikradda keliya oo saxda ah oo jirta maaha. Dowladaha adduunka waxa dowladaha federaalka isticmaala waa dowlado yar, xataa dowladaha Afrikaanka oo isticmaala waa dowlado yar. Marka fikrado badan baa jira oo la samayn karo, laakiin anaga waxay noqotay arrinna lagu khalday oo aan laga baaraandigin, oo aan dad lala hortegin, oo aan la turxaan bixin. Natiijadeedana waa la hayaa hadda.
Haddiiba ay jiraan dhibaatooyin Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee caqabadaha markaa haystaa maxay yihiin?
Marka ugu horeysa, dadka fikirka federaalka aaminsan dad xun maaha. Dadkaasi waxay u arkaan inayn aysan mar labaad aysan ahayn waajibka in loo noqdo inuu xaakim joogo magaalo fog oo uu maalkii iyo dowladdu haysto, dadkii jooga daafahana ay dhibaataysan yihiin. Taana anagu haddaan nahay Isbahaysiga Rajo ma ogolin, raallina kama nihin. Laakiin waxaa jira nidaamyo kaloo la sameyn karo aan ahayn federaalka qabiilka ah oo Soomaaliya loo sameeyey. Dhibaatooyinku waa badan yihiin, dad Soomaaliya wax ka qorayna waa jiraan oo badan. Annaga ahaan Isbahaysiga Rajo waxyaabaha nukhusay waa laba arrimood. Arrintan federaalka qabiilka oo laga sameeyey Soomaaliya wuxuu kasoo horjeedaa midnimadii Soomaaliya inay mid ahaato, wuxuuna uu xadgudub ku yahay qofka Soomaaliga ahayd soomaalinimadiisi. Labadaas way labada annaga noqosayso. Waa ognahay arrimo dhaqaalaa jira, arrimo kalaa jira. Sidee marka ay labadaas arrimood ay u jiraan? Waxaa la sameeyey dowlad goboleedyo qabiil ku salaysan. Waxaa la sharciyeeyey nidaamka qabiilka ahaa ee Soomaalida ay kasoo gudbeen dagaalkii markuu dhacay 91 iskii u dhammaaday ayaa 2000 dib loogu celiyey iyo isagoo sharci ah. Taa waxay keentay in qofka Soomaaliga ahaa laga dhaadhiciyo meesha uu reerkiisu dega maaha meel kale inuusan lahayn. Marka taa waxay kasoo horjeedaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira isla dowlad goboleedka miday doontaa noqoto lixda jiraba, isla dowlad goboleedkaas waxaa jira arrin ah in qofkii Soomaaliga ahaa oo ku noolaa loola dhaqmay sida muwaadin darajada labaad ah, oo qabaa'ilkii laga baqayay inay ka hor imaadaan nidaamkaas federaalka ahaaba waxaa magdhow loo siiyey ama dhaxal inay xukunka iska dhaxlaan. Arrintaasna arrin loo adkaysan kara maaha, maxaa yeele waxay noqotay dadkii Soomaaliyeed oo qabaa'ilka kale ahaa oo ku noolaa gobolladaas in loo tuso inaysan xaq iyo waajib aysan lahayn. Arrinta Ilaahay ma ogola, sharciga adduunka ma ogola, sharci ogol ma jiro. Sharciga keliya ogol in saa la sameeya waa sharciga duurka. Taana weeye waxaan u leenahay arrintaani waa arrin khaldan loona sameeyey inaysan Soomaaliya weligeed ku heshiin.
Maxaad xal u aragtaa markaa?
Xalku waa badan yahay. Xalku waxa weeye marka ugu horeysa inaan mar labaad dib loogu noqon arrintii ahayd in uu Soomaaliya uu ka jiro dictator magaalo jooga oo isagu xakumo wadanka oo idil wuxuu doonana yeela. Taa in loo noqdo marnaba ma aha. Laakiin waxaa jira nidaamyo kale oo aan federaalka qabiilka ahayn oo la samayn karo, oo ah in gobolada maalan la siiyo xukun.
Markaad leedahay federaalka qabiilka, muxuu maxaad uga jeedaa?
Federaalka qabiilka waxa weeye, waa la ogyahay Soomaaliya hadda dowlad goboleedyada la sameeyey, dowlad walbaba intii isku heeb ahayda lagu ururiyey. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa samaysataan baarlamaan iyo dowlad iyo xukun. Waxaa la sharciyeeyey qabiilkii. Soomaalidu waa qabaa'il oo hadda qof qabiilka inkari kara ma jiro, laakiin in qabiilkii la siiyo sifo ah rasmi oo la yidhaahdo idinkaa isku qabiilah meeshaa taga oo waxaa samaysta, oo idinka maha cid kaloo ku noolaan kara meesha ma jiraan. Dadkiinaas isku qabiilka ah maaha qof kaloo Soomaaliya oo xaq ku leh gobolka ama madax ka noqon kara ama maal gashan kara ama xataa si xorriyada ugu noolaan kara ma jiro. Taa wey dowlad qabiil waxa aan leeyahay federaal qabiil wey. Hadda federaalkaas qabiilka laftirkiisu cadaalad ma yeelanayo, maxaa yeelay qabiilku waa la ogyahay mar walba waa xumaan. Waxaa dhacday qabaa'ilkii markii ay meesha tageen oo dowladahu dhisteen kuma heshiin, iyaga laftirkooda waa isku qabteen. Markaasaa waxaa imaatay magacyada hadda maqasheen oo badan. Dowlad federaal qabiilka waxaa ka dhex samaysmay federaal qabiil kale. Waxaa jira Bakool Sare, waxaa jira Gardafuuy, waxaa jira Hayaan, waxaa jira Awdalland, waxaa jira Hiiraan oo hadda maantay laba ah. Shalay waa arkayseen waxyaabaha foolxumada ah oo federaalka qabiilka qofkii dhab u fiiriyo arki kara. Waxaa ka mid ah in sideed qof oo Soomaaliya oo laga yaabo in dad wada xilkasi ay yihiin keligood loo soo shiriyo inay ka noqdaan madax hal goob, oo dadkii ku noolaa gobolkaas oo dhan la yidhahdo Soomaali ma tihiin, xilkas ma tihiin, muwaadinnimadiinu waa naaqus, darajada labaad baa tihiin. Waa kaa federaalka qabiilka ah oo mujtamaca adduunku uu ku hoosaasiyey Soomaaliya sanadkii 2000 inay ahayd aan filaya, oo u dhigma qaybintii Soomaaliya lagu sameeyey 1948. Marka xalku waa la yaqaan, xalku waa inaan dictatorka loo noqon, laakiin xalku waxa weeye in dowlad maamulada ama gobolladii jiray, ama sideed ha ahaadaan ama 18 ha ahaadaan, wixii laysku raaco loo sameeyo xukun hoose oo ay isku maamulaan, in uu jiro accountability, inuu jiro dastuur wadanku uu leeyahay oo lagu qanacsan yahay. Dastuurka maanta qabyada oo Soomaaliya yaal lacag ku dhow 50 milyan oo dollar baa mujtamaca adduunku ay ku qarash gareeyeen, ilaa haddana waa qabyo, hadhowna laiskuma raaci doono. Marka taa wey anaga mid aan u aragno inay khalad tahay, Oo ay tahay waajib in la saxo. Kolleyna haddii ay Soomaaliya ay yimaadaan dad muwaadiniina oo Soomaaliya oo xora, markay yimaadaan waxaas o dhan waxaa loogu noqon doonaa dib. Inta fiican oo ku jira, haddayba jiraan wax fiican, waa laga qaadan doonaa, inta kalena waxaa la raacin doonaa daadka. Maxaa yeelay dastuuran isku raacsanayn oo qabyo ah iyo barnaamij ay shisheeye soo diyaariyeen oo ah dumin, Soomaalidu ma qaadan doonto.
Waa tahay.